بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu qowlihi sala allahu calayhi wasalam: nuurun anna araahu, wa fii qowlihi ra'aytu nuura. Wuxuu u baab yahay dhihidda nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: nuurun aladii ra'aytuhu nuurun, kan anigu aan arkay waa nuur. Annaa sidee ayaan araahu ilaahay u arkayaa? Sidee ayaan ilaahay u arkaa? Wixii aan u arkay nuur ayay ahaayeen. Iyo dhihiddii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ra'aytu nuura. Wabisanadi ila alimaami abilxuseyn Muslim ibn Xajaaj ibn Muslim raximah allahu tacaala fii saxiixihi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Wakiic can Yaziid ibni Ibraahim, Yaziid ibni Ibraahim Abu Saciid Attustariy, ninka la yidhaah Tustar waa dhulka Iiraan meel ka mid ah, waa naziilu lbasr ayuu ahaa. Waxaa la yidhahdaa waa hiqatun habtun, ilaa haddii xadiidka uu ka wariyo, yacni hadda wuxuu ka wariyey Qataada ayuu ka wariyey. Qataada hadduu ka wariyey, isaga naftiisaba hadduu ka wariyo xadiidkiisa, laakiin xadiidkan hadda waa lala wariyey sida arki doono. Qataada hadduu ka wariyo waxaa ku sugan waxoogaa yacni sida kan ragga kale uu ku yahay oo habti uu ku yahay kuma aha. Can Cabdillahi bni Shaqiiq, Cabdillahi bni Shaqiiq Alcuqayli, can Abi Darin radi allahu canhu anhu qaal: sa'altu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan su'aalay, waxaan ku idhi: hal ra'ayta rabbaka, rabbigaa ma aragtay? Nabigu waxaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam: rabbigaa ma aragtay, rasuul Allah? Qaala wuxuu yidhi: nuurun anna araahu. Nuurun yani aladii ra'aytuhu nuurun, waxaan u arkay waa nuur. Anna sida ayaan araahu ilaahay u arkayaa? Bimacnaa waxa weeyaan nuurka aan arkay iyo ii diiday inaan arko Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ii diiday nuur, nuurka ayaa ii diiday. Ina anuura manacanii min alru'ya, nuurka ayaa ii diiday inaan Ilaahay arko subxaanahu wa tacaala. Wabili qaala xadaana Maxamed Bashaar annahu qaala xadaana Mucaad bn Hishaam annahu qaala xadaana abi, waa Hishaamkii xaa. Wabili qaala xadaanii Xajaaj ibn Shaacir annahu qaala xadaana Cafaan Muslim qaala xadaana Hamaam, kilaahuma can Qataada. Labadu xadiid ayay la wariyeen, Yaziid ibn Ibraahim bay la wariyeen. Can Cabdillaahi bni Shaqiiq annahu qaala: qultu liabi Darin radi allahu canhu: low ra'aytu rasuula allah. Cabdullah Shaqiiqa wuxuu yidhi, Abu Dar waxaan ku idhi, haddaan arki lahaa rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam la sa'altu, waan su'aali lahaa. Low ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam la sa'altu. Faqaala wuxuu yidhi: can ayi shayin, shayge ayaad kunta tas'aluhu ku su'aalaad ahaan lahayd, maxaad weydiin lahayd? Qaala: kuntu as'aluhu, waxaan su'aali lahaa: hal ra'ayta rabbaka? Qaala Abu Darin radi allahu canhu wuxuu yidhi: qad sa'altu, anigaa su'aalay. Faqaala wuxuuna yidhi: ra'aytu nuuraa, nuur ayaan arkay buu yidhi. Anaa weydiiyey nabiga sala allahu calayhi wasalam, nuur ayaan arkay. Macnaahu ra'aytu nuura faxasb, nuur bis ayaan arkay aniga, nuur uun ayaan arkay. Marka waxaa weeyaan bimacnaa nuurkaas aan arkay ayaa ii diiday inaan Ilaahay arko, isagaa ii diiday. Baabu fii qowlihi tacaala, fii qowlihi sala allahu calayhi wasalam: ina allaha laa yanaam, Ilaahay ma hordo. Wa fii qowlihi iyo dhihidiisa: xijaabuhu, Ilaahay xijaabkiisa, annuuru, nuur wey. Low kashafahu, xijaabka hadduu faydo, la axraqa, wuxuu gubayaa, wuxuu gubi lahaa subaxaatu wajhi, wejigiisa nuurkiisu, mantahaa ilayhi basaruh, basarkiisu wax uu gaaro oo min khalqi, khalqigiis ka mid ah. Wax alla wixii uu gaaro araggiisu wuxuu gaaro oo khalqigiis ka mid ah ayuu gubi lahaa. Dhihidda nabigu saas yidhi sala allahu calayhi wasalam iyo macnihiisa ayuu u baabiyey. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kurayb Muxamed bnu Calaa annahuma qaala xadaana Abu Mucaawiya qaala xadaana Lacmash can Camr bn Mura can Abi Cubaydata, Abi Cubaydata bni Cabdillahi Mascuud weeyaane, can Abi Muusa radia allahu canhu annahu qaal: qaama fiina rasuulu llah, rasuulka Ilahi baa dhexdeena istaagay sala allahu calayhi wasalam, bikhamsi kalimaatin, shan kelimo ayuu dhexdeena la istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: Ina Allaha caza wajalla laa yanaamu, Ilaahay ma hurdo ayuu yidhi. Ina Allaha caza wajalla laa yanaamu walaa yenbagii, mana habboona, lahu an yanaama, inuu hurdaan uma habboona. Ilaahay uma habboona subxaana wa tacaala oo laa'iq uma aha inuu hurdo. Yakfid, Ilaahay wuu raariciya, alqisda ay almiisaana, miisaankii, wayarfacu, wuu kor yeelaa miisaanka, wuu kor yeelaa, wuuna maxaa la yidhahdaa, wuuna raariciya, wuu kor yeelaa. Wa yurfacu ilayhi, waxaa loo soo kor yeelaa camaluleyli, habeenka camalkiisa ayaa loo soo kor yeelaa qabla camali nahaar, wa camalunahaarina waa loo soo kor yeelaa qabla camali leyl. Xijaabuhu, ilahay xijaabkiisa, annuuru, nuur wey. Wa fii riwaayati Abi Bakrin annaaru, naar wey, nuur wey. Low kashafahu, hadduu faydo, la axraqat, waxay gubi lahayd, subxaatu wajhi, wejigiisa nuurkiisa iyo iftiinkiisu, mantahaa ilayhi, wixii isaga u gaaro, basaruhu, basarkiisu wixii uu gaaro, min khalqihi. Wa fii riwaayati Abi Bakrin can ilacmash walam yaqul xadaana alacmash, ma dhihin. Yacni muxuu leeyahay? Ilaa laba nin ay ka kale, Abubakr bin Abi Shayba, Abu Kurayb, labada xadiiska waxay ka wada wariyeen Abu Mucaawiya, midna can ilacmash, midna xadaana alacmash ayuu yidhi. Intaa un way xadiidka. Marka macnihiisa meesha uu yidhi laa yanaamu walaa yenbagii lahu an yanaam, macnaha waxa wey alikhbaaru annahu subxaanahu wa tacaala laa yanaam wa annahu yastaxiilu, inuuna mustaxiil yahay, fii xaqihi annowm, isaga hurdadu inay mustaxiil ka tahay. Fa ina anawma, nowmku, inghimaaru wagalabatun cala alcaqli, caqliga oo laga qaalib noqdo, yasqudu bihi, waxaa nowmka sababtiisu u dhaca alixsaas, dareenkii. Wallahu tacaala munazahun can dalika kulihi wa huwa mustaxiilun fii xaqihi jala wacala. Meesha uu yidhi yakhfidu alqisda wayarfacuh, macnihiisu waxaa weeyaan yani walmuraadu ana Allaha tacaala yakhfidu almiisaana, miisaanku raariciya, wayarfacuhu bima yuuzanu min acmaali cibaadi almurtaficati ilayhi wayuuzanu, yacni acmaasha ilaa dad marna waxa weeye miisaan culusay yeelanaysaa, markaas hoos, marna waxa weye waa fududaanaysaa, kor u aadaya. Marka waxa weeyaan waa hadba wixii la saarayo ayaa kor. Marka miisaankaas Ilaahay subxana wa tacala oo addoommada acmaashooda lagu miisaamayo. Marka yakhfidu almiisaan wayarfacuhu bima yuuzanu, wax lagu miisaamayo min acmaali cibaadi, addoommada acmaashooda ka mid ah, acmaashii almurtaficati ilayhi oo isaga loo u kor noqotay. Wayuuzanu, waa la miisaama oo kale, min arsaaqihim annaasilati ilayhim, arsaaqda u soo degoonaysa addoommadana waa loo miisaamaa, qof walba wixii u qorana lagu siinaya. Marka waa saas wey. Yurfacu ilayhi camalu leyli qabla camali nahaar wa camalu nahaari qabla camali leyl. Macnaheesu waxaa weeyaan yurfacu ilayhi camalu leyli qabla camali nahaar alladii bacdahu. Maanta hadda soo lama joogo, camalkeedii ayaa loo koryeelaya habeen ka dambeeye ka hor. Habeenka markii la gaaro camalka habeenkaa la koryeela intaan maalinku imaanin. Macnuhu waa saas wey. Xijaabuhu, xijaabkiisu, annuuru, low kashafahu la axraqat subxaatu wajhi mantaa ilayhi basaruhu min khalqih. Faasubuxaatu waa jamcu subxatin, waxaana weeyaan waana nuur ullaahi wa jalaaluhu wa bahaa'uhu weeyaan, waa nuurka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo jalaalkiisa iyo iftiinkiisa. Marka aduu calaa kulli xaal waxaa loola jeedaa marka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala, walmuraadu huna almaanicu min ru'yatihi baa loo jeeda. Xijaabka meesha maxaa loo jeedaa? Xijaabuhu marka leeyahay waa almaanicu min ru'yatihi, Ilaahay in la arko waxa diidaya, taasaa loola jeeda halkan. Wa sumiya dalika almaanicu nuuran ayaa lagu magacaabay, waa liannahumaa yamnacaani min alidraaki fi alcaada. Marka aduu calaa kulli xaal macnihiisu waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu isan dadka uusan maxaad maarata uusan uu istusi lahaa, uma aysan adkaysteen adduunka inta la joog, waa wada guba lahaayeen, dadkoo dhan waa wada guba lahaayeen, liannahu Ilaahay inay arkaan waxa weeyaan adduunkan ay ku arkaan uma suurtoobayso. Wbili qaala xadana Isxaaq ibn Ibrahim annahu qaala akhbarana Jariir can ilacmash bihada isnaadi qaala qaama fiina rasuul lah sal allahu alay wasalam biarbaci kalimaat. Nabiga sal allahu alay wasalam ayaa istaagay dhexdeena, afar kalimood la istaagay. Uma dakara bimithli xadiidi Abi Mucaawiya, Jariir baa sheegay, walam yadkur min khalqihi, wa qaala xijaabuhu annuur, xijaabuhu annuur buu yidhi.
Wabili qaala xadaثana Moxamed bn Muhanى wbnu Bashaar anahuma qaala xadaثana Moxamed bn Jacfar Gundar qaala xadathanii Shucba can Camr Mura can Abi Cubaydata can Abi Muusa radi allahu canhu. Maantana waxaa weeyaan Shucbat bnu Xajaaj ayaa wuxuu la wariyey Acmash iyuu xadiiska la wariyey, iyada la ogyahay Shucba inuu ardada Acmash ka mid yaha, lakiin xadiidkan waa ku siman yihiin. Can Abi Muusa radi anhu qaala qaama fiina rasul lah sal alla alay slm biarbac: ina Allaha laa yanaam walaa yanbagii lahu an yanaama, yarfacu alqisda wayakhfiduhu, yurfacu ilayhi camalu nahaari billeyli. Yurfacu ilayhi waxaa loo kor yeelaa camalu nahaari, maalinka camalkiisa, bileyli baa loo kor yeelaa, wa camalu leylina binnahaar. Markii habeenku dhammaado yaa habeenkii camalkiisa oo maalinkii la gaaro yaa camalkii la kor yeelaa. Maalinkii markuu dhammaado habeenkii camalkii maalinka la kor yeela, macnuhu waa saas. Baabu ihbaati ru'yati almu'miniina fi alaakhirati rabbahum subxaanahu wa tacaala. Baabu ru'yati almu'miniina, mu'miniinta arkidoodii u baab yahay, fi laakhirati, aakhira ay arkayaan, rabbahum, rabbigooda, subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ba arkayaan subxaanahu wa tacaala. Wabili qaala xadaanaa Nasr bnu Caliyin Aljahdamiyu wa Abu Ghasaan Almismaciyu Malik bn Cabdilwaaxid wa Isxaaq bn Ibraahim Alxandali jamiica can Cabdilcaziiz bn Cabdisamad, wallafduna liabi Ghasaan. Qaala xadaanaa Abu Cabdisamad annahu qaala xadaanaa Abu Cimraan Aljawni, ninkii la ohan jiray, can Abi Bakr bni Cabdillaahi bni Qays can abihi, abiis Abu Muusa Alashcari ah radi allahu canhu ayuu ka wariyey. Muxuu ka wariyey? Nabiguu ka wariyey sala allahu alayh wasalam. Qaala wuxuu yidhi can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: jannataani min fida, laba janno, jannataani laba janno, min fidatin, jannataanka oo min fidatin fida ka ahaaday, aaniyatuhumaa weelashooda iyo wamaa fiihima. Ama waxaad leedahay jannataani laba janno, aaniyatuhumaa weelashooda iyo wamaa fiihimaa wax alla waxa ku sugan labadaas janno dhexdooda, min fidatin bay ka ahaadeen. Ama waxaad leedahay jannataani laba janno min fidatin bay ka ahaadeen, aaniyatuhumaa weelashooda iyo wamaa fiihima. Wa jannataani laba jannona aaniyatuhumaa labada weelashooda iyo wamaa fiihimaa min dahabin bay ka ahaadeen. Waa laba janno oo fido laga sameeyey weelashoodii wax ku sugan oo dhan, iyo laba janno oo dahab laga sameeyey iyagay weelashoodii wax ku sugan oo dhanba. Wamaa bayna alqowmi labada, wamaa bayna alqowmi qowmka dhexdooda ma ahanin, wa bayna an yanduruu inay fiiriyaan dhexdooda ilaa rabbihim rabbigooda ay fiiriyaan, ilaa ridaau lkibriyaa, weyninkii ridihiis iyo go-iisii maahe, oo calaa wajhi illaah fii jannati cadnin xaalay ahaadeen. Qoomkaas iyagoo jooga jannatu cadnin ku dhex jira ayay rabbi arkayaan. Inay rabbi arkaan iyaga waxa u dhexay kaliya inuu ridaa'ulkibri Ilaahay iska wareejiyo subxana wa tacala, bimacnaa inuu Ilaahay istusiyo. Ee dadka badanaaba isxijaaba oo boqorrada iyo yaa waxay samayn jireen markay saas u xijaaban yihiin, markay rabaan dadku inay arkaan ay iska wareejiyaan go. Ilaahay subxaana wa tacaala go'na ma huwana oo yacni wax ku xijaaban oo xaggiisa oo iska wareejinaya oo kale ma jiraane. Macnuhu waxa weeyaan addoommadiisa wuxuu u fasaxaya inay arkaan. Awalba iyaga ayaa iyaga daboolkiisa haraa laga qaadaya wey macnuhu marka Ilaahay la arkayo subxaana wa tacaala. Marka sida ay yaqaanaan ayaa loola hadlaya dadka. Marka kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam yukhaatibu alcarab bima yafhamuunahu wa yuqaribu alkalaam, hadalkana dhoweynaya ilaa afhaamihim, wayastacmil wuxuu isticmaal alisticaarata iyo wagayraha min anwaaci almajaaz liyaqruba mutanaawaluha. Marka facabara sala allahu alayhi wasalam can zawaali lmaanici, shaygii maanicayo inay Ilaahay arkaan diidayey zuulidiisii, iyo wa rafcihi can ilabsaar yaa biisaalati ridaa lagu magacaabay. Marka waa saas wey. Wamaa bayna alqowmi qoomka ma ahaanin iyo qoomka dhexdooda ma ahan iyo wa bayna an yanduruu ilaa rabbihim rabbigood inay fiiriyaan uma dhexeeyaan dhexdooda ma ahaanin ilaa ridaa'u lkibriyaa'i weyninkii ridihiisii maahe oo calaa wajhi illaah, ilaa wejhiis dushiis ku sugan, fii jannati cadnin, jannatu cadnin dhexda iyagoo ku sugan ayay Ilaahay arkayaan. Fii jannati cadnintu waa Darfun lilnaadiriin laa darfun lilmanduuri ilayh. Ninka kala fiirinayo Ilaahay ah aa janno ku jira ma aha macnuhu, laakiin kuwa Ilaahay fiirinaya iyagoo jannada jannatu cadn ku jira yay Ilaahay arkayaan wey. Wabili qaala xadana Cubayd. Marka xadiidka maxaa ku cad? Dadka mu'miniintu inay Ilaahay arkayaan, jannada dhexda ay ku arkayaan. Wabili qaala xadana Cubaydullahi bni Cumar ibni Maysara annahu qaala, waa Qawaariirigii ninkuu dhihi jiray Cubaydullahi bni Cumar Alqawaariiri, qaala xadaanii Cabdiraxmaan ibn Mahdi annahu qaala xadaana Xamaad ibnu Salamata can Haabitin Albunani can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Suhayb Alruumi radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: idaa dakhala ahlu ljannati aljanna, dadka ahlu jannaha hadday jannada galaan, idaa dakhala hadday galaan ahluljannati aljannata hadday galaan, qaala wuxuu yidhahdaa, yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: turiiduuna shay-an, shay ma doonaysaan, shaygu asiidukum aan idin siyaadiyo? Jannadii waa idin geliyey, wax ka badan ma rabtaan? Ma doonaysaan wax kaloo idin siyaadiyo? Fayaquuluuna waxay leeyihiin: alam tubayid, miyaanad caddaynin, wujuuhana, wejiyaalkii aan soo maad caddaynin? Alam tudkhilna aljanna, soo jannadana ma aadan gelinin? Wa tunajinaa min annaar, naarta soo nagama badbaadin? Haaweye. Qaal wuxuu yacni wax kale miyaa noo harayba? Nicmo kaleo noo hartay miyaa jirtaba? Qaala fayakshifu lxijaab, xijaabkii buu faydaya, xijaabkii addoommada indhahooda hayay baa laga wareejinaya. Famaa ucduu shay-an, shay lama siinin, shaygu axabba ilayhim loo kalgacayl badan yahay, min annadari, fiiro, ilaa rabbihim, Rabbigood ay fiiriyeen, caza wajal. Jannadii yaaba la yaaraanaysa markay Ilaahay arkaan subxaana wa tacaala, jannada yaaba la yaaraanaysaba. Famaa ucduu, lama siinin, shay-an, shaygu axabba ilayhim, iyaga loo kalgacayl badan yahay, min annadari, fiiro loo kalgacayl badan yahay, ilaa rabbihim, Rabbigood ay arkaan, caza wajal. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Yaziid bn Haaruun Alwaasidiy can Xamaad bn Salm bihada alisnaad wazaada uma talaa hadihi alaaya, aayaddan aqriya oo tusinaysa Ilaahay: liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu wanaajiyeen alxusnaa, xaaladdii wanaagga badnayd ayaa u sugnaatay. Maxay tahay xaaladda wanaagga badani? Waa jannadii. Wa ziyaadatuna waa u sugnay. Ziyaadadu maxay tahay? Annadaru ilaa wajhi illaahi caza wajal lagu fasiray. Baabu macrifati dariiqi ru'ya, aragtida yacni dariiqeeda garashadiisa ayuu baab yahay. Yacni waxaa la fahamsiinayaa sida arkidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wabili qaala xadaثana Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaثana Yacquub bn Ibraahim qaala xadaثana abi Ibraahim ibn Sacd weyaane can Ibni Shihaab can Cadaa ibni Yaziid Allaythi ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu akhbarah ana naasan, dad yaa qaaluu yidhaahdeen lirasuulilah u yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allah, hal naraa rabbana, rabbigeena ma arkaynaa, yowma alqiyaama, maalin qiyaamaha rabbigeena ma arkaynaa? Faqaala rasul lah sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: hal tudaaruuna fii ru'yati alqamari leylata albadri? Hal tudaaruuna oo ra'da la shado iyo hal tudaaruuna labada waa la yidhahdaa. Marka la shado hal tudaaruuna la yidhaahdo, hal tudaaruuna ma isdhibaysaan oo yacni hayrakum hayrkiinna fii xaali ru'yati, aragtida xaaladeedii, bizaxmatin aw mukhaalafatin fi ru'yati aw gayriha. Yacni dayax oo 14aad ah adinkay dad kale aragtidiisa ma isku dhibaysaan? Oo maalan ciriiri oo kale intuu idinka dhex dhaco oo ay qarsoon tahay dayaxo 14 ama qoraxdii oo afar ama qoraxdii oo barqadii joogta, ma isku dhibaysaan wey? Haddaad tudaaruuna aad tiraa ra'da aad shidid, haddaad tiraa hal tudaaruuna min adayri, tii hore waa min almudaarara, ta dambena tudaaruun aad tiraa min adayri ay ka timid, bimacnaa hal yalxaqukum dayrun, wax dhiba maidin haleelayaan wey? Hal wax dhib ah maidin haleelayaan? Hal tudaaruuna, hal tudaaruuna, ma dhibtoonaysaan oo ma isku dhibaysaan fii ru'yati alqamari bisha? Hal tudaaruuna, yacni dhib midin haleelaya, fii ru'yati alqamari, dayax aragtidiisa ma isku dhibaysaan oo dhib midinku haleelaya, leylata albadri, habeenka 14-ka? Qaaluu waxay laa, ilaa bannaanka iska taallaa, qof walba meeshiisa ku arkaya. Qaaluu laa yaa rasuul Allah. Qaala hal tudaaruuna fi shams, fii ru'yati shams, qorax aragtideeda ma isku dhibaysaan oo qaarkiinba qaar kale ma dhibaya, ciriir iyo wax la mid ah, laysa duunaha, sokadeedana xaal saxaabu? Ama hal tudaaruuna, dhib midin haleelaya, fi shamsi, fii ru'yati shamsi Laysa duunaha saxaab. Qaaluu dhaheen: laa yaa rasuula Allah. Qaaluu: fainakum tarawnahu, ilahay waad arkaysaan, kadalika saasoo kale ad arki doontaan, bimacnaa ru'ya muxaqaqa yaad ilahay u arki doontaan. Fainakum tarawnahu kadalika, sidaasaad arki doontaan. Tashbiihani oo laisku shabahay muxuu yahay? Waa tashbiihu ru'yati biru'ya, labada aragtiyood baa laisku shabahayaa fi lwuduux iyo wazawaali shaki walmashaqati walikhtilaaf. Marka laakiin maaha tashbiihu lmar'iyi bilmar'iyi oo dayaxa iyo ilaahay la isku shabihi maayo, ma la isku shabahayo, laakiin waxaa weeyaan tashbiihu ru'yati biru'ya, waa ru'yo ru'yo lagu shabahayo. Fainakum tarawnahu kadalika, saasoo kale ad u arkaysaan. Yajmacu allahu annaasa, dadka ayuu ilaahay kulminaya, yowma alqiyaamati, maalin qiyaamaha yuu dadka ilaahay kulminaya. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: man kaana yacbudu, qofkii ahaa ku caabuda shay-an, shay caabuda, falyatabichu, shaygii ha raaco. Qof walba wixii uu caabudi jira ha raaco. Fayatabicu, wuu raacaya. Man kaana yacbudu ashamsa, qofkii ahaaday qoraxda mid caabuda, ashamsa ayuu raacaya. Qofkii qoraxda caabudi jira qoraxdu raacaya. Wayatabicu, wuu raacaya. Man kaana yacbudu alqamar, qofka dayaxa caabudi jirana alqamara, dayax ayuu raacaya. Wayatabicu, wuu raacaya. Man kaana yacbudu alqamar, qofka qamarka caabudayana alqamara ayuu raacaya. Wayatabicu, raacaya. Man kaana yacbudu adawaaqiit, asnaamta kuwii caabudi jiray, adawaaqiita, asnaamtii bay raacayaan. Dadkii asnaamta caabudi jirana, kullu maa yucbadu min gayr illaah yaa waxa daaquud la yidhahdaa. Daaquudka waxa weyaan kullu maa cubida min duuni illahi tacaala, wax alla wixii shaydaankiiyo sanamu kullu, qof walba wixii uu caabudi jiray calaa kulli xaal ayuu raacaya. Wa tabqaa, way haraysaa, haadihi lummatu, ummaddani, fiihaa, dhexdeeda xaal munaafiquhaa ay ku sugan yihiin. Ummaddani sidai adduunka munaafiqiintu ay muslimiinta ugu dhex jiri jireen, muslimiin isaga dhigi jireen iyagoon waafaqsanayn oo iyaga aan meelna ka waafaqsanayn, iyo haddana waxay isleeyihiin aakhirana aad u dhex gashaan, aad ku badbaadaan. Wa tabqa hadihi lummatu fiiha munaafiquhaa faya'tiihim allah, ilaahay baa u imaanaya, bimacnaa ilahay baa u soo muuqanaya weye subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala awal ilaahay maysa arkaynin, ilahay baa u soo muuqanaya tabaaraka wa tacaala. Fii suuratin, ay fii sifatin, sifa iyagu soo muuqanaya, sifadaasoo hayri suuratihi alatii yacrifuun, sifadii ay ku yaqaaneen, sifadii ay ku yaqaaneen sifo aan ahayn ayuu ilaahay ugu soo muuqanaya. Wuu imtixaanaya, waa imtixaanka ugu dambeeya la imtixaanaya. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: ana rabbukum, rabbigiin ayaan ahay, anugu waxaan ahay rabbigiinni. Waana sifadii ay ku yaqaaneen oo sifo oo sifatu alxuduud oo kale ayuu ugu soo muuqanaya ilaahay subxana wa tacala. Iyagaa lagu imtixaanaya bal inay gartaan in kale. Fayaquulu, waxay leeyihiin: nacuudu billaahi minka, ilaahan ka amaan galnahay leeyihiin. Haadaa kani makaanuna, makaanka halkeenaan weeyaan, makaankeenu ahaanaya, xataa ya'tiyanaa rabbuna, ilaa rabbigan oo noo yimaado, ilaa rabbigan oo noo soo daahiro, oo rabbigan aan aragno, oo rabbigeenu noo soo muuqdo, halkeennan ayaan joogayna annagu. Faidaa jaaa rabbuna, rabbigan hadduu yimaado oo rabbigan noo soo muuqdona, carafnaa, waa garanaynaa, sifaadkiisiyaan ku garanaynaa. Awlo isu kaa sheegay oo inuusan makhluuqiisa uusan shabahayn ah. Hadda sifadaan aragnana waa sifo makhluuqa shabahda. Faya'tiihim allah, ilahay baa doo imaanaya tabaaraka wa tacaala, bimacnaa u soo muuqanaya, fii suuratihi alatii, suuraddiisii, yacrifuuna, ay garanayeen, suuraddii ay ku garanayeen, fii suuratihi ay ugu soo muuqanaya, ay fii sifatihi allatii, sifadaasoo yacrifuunahu, yacrifuuna, ay garanayeen iyaguyo ilaahay ay ku garanayeen. Fayaquulu, wuxuu leey: ana rabbukum, rabbigiinan ahay. Fayaquulu, wuxuu leey: anta rabbuna, rabbigan haddaan hubnaa rabbigeena tahay bay dhahayaan. Anta rabbuna. Fayatabicuuna, way raacayaan, bimacnaa yatabicuuna amrahu iyaahum bidahaabi ila aljanna, jannada taga ayuu leeyahay, aw yatabicuuna malaa'ikatahu aladiina yadhabuuna bihim ila aljanna, malaa'igta oo jannada u wadaysa ayay raacayaan. Fayatabicuuna, way raacayaan, bimacnaa amarkiisay raacayaan oo socda jannada gala. Wayudrabu, waa la yeelaya, asiraadu, siraadkii, bayna dahray jahannama, jahannamo dhexdeeda ayaa siraadkii laga dhisaya oo la taagaya, bimacnaa yumaddu siraadu calayha, jahannamo dusheeda ayaa laga maxaad maaratay. Marka wa fii hada ihbaatu siraad, siraadka oo la sugo ayaa ku sugan. Wa madhabu ahli alxaqi ihbaatuhu, salafkeena saasay isku waafaqeen. Marka siraadkuna waxa weeyaan waa jasrun, buundo oo calaa matni jahannama, jahannama dusheeda.
Jahannama dusheeda siraad bahalkii buundo marta ayaa la yidhahdaa. Yamuru calayhi annaasu kulluhum, dadkoo dhan way wada marayaan. Falmu'minuuna yanjuun, mu'miniintu waa badbaadayaan calaa xasabi xaalihim aw manaasilihim, walaakharuuna yasquduuna fiiha, waa ku dhacayaan. Acaadana allahu alkariimu minha. Fa akuunu waxaan ahaanayaa buu yidhi, ana aniga wa ummati, ummaddaydu waxaan ahaanaynaa awala man qof midka ugu horreeya mankoo yujiizu gudba, qofka ugu horreeyo gudba ayaa noqonaya aniga iyo ummaddayduba aan noqonaynaa. Fa akuunu ana anugu waxaan ahaanayaa wa ummatii ummaddayduba awala man qof midka horreeya mankoo yujiizu gudba. Walaa yatakalamu hadli maayo yowmaidin maalinkaas ma hadlayo ila rusulu, rususha maahe. Waa maalin ahwaashu ay badan tahay, dhibku uu jiro. Marka waa saas wey xaalat alijaaza. Walmuraad waxa weeyaan laa yutakalamu fii xaali alijaaza, xaaladda gudbidda lama hadlayo. Wailaa fa fii yowmi alqiyaamati mawaadinu, meelo ayaa ku sugan yatakalamu annaasu fiiha wa tujaadilu kullu nafsin can nafsiha, naf walbaa nafteedii bidifaacaysa. Wayas'alu bacduhum bacdan, qaarkood way su'aalaan, wayatalaawumuuna, way is eedaynayaan. Wayukhaasimu taabicuuna almatbuuciin, dadkii taabiciintii waxay la doodayaan dadkii ay raaceen adduunka oo diinta seejiyey oo sababtoo diinta iyo iyaga isqabsanaya. Intaasoo baa dhacay, laakiin waxa weeyaan fii xaali alijaaza, xaaladda gudbidda ayaa loola jeedaa, la hadli maayo. Walaa yatkalamu yowmaidin ila arusulu. Wa dacwa rusuli, rususha dacwadooduna ducadooduna yowmaidin maalinkaas baryaha Ilaahay ay baryaan waxa way allahuma sallim sallim, ilaahu nabadgeli, ilaahu nabadgeli, ilaahu nabadgeli ayay dhahayaan, ay ku ducaynayaan. Wa fii jahannama, jahannama dhexdeeda waxaa ku sugan kalaaliibu ba ahaatay, kalaaliibtaasoo mila shawki sacdaan. Kalaaliibtu waa balladan galoolan oo afka ka saan u qalloocsan oo neefka marka la qalo lasoo suro, birta saan ah oo madaxa ka qalloocan oo hilibka iyo la suro, taasaa la kalaaliib la yidhahdaa. Kalluuba la yidhahdaa, kalluub. Kalaaliibtu jamcu kalluubin weeyaane. Wa fii jahannama kalaaliibu ba ahaatay, kalaaliibtaasoo milu shawki sacdaan. Sacdaanka geedka la yidhahda qodaxdiisa waa geed qodax qodax dheer oo qodax af badan, hadday taabato saaba ku taabato waa ku cararaysaaba. Milu shawki sacdaan. Hal ra'aytu ma aragteen buu yidhi asacdaana, sacdaanka ma aragteen? Qaalu wuxuu nacam yaa rasuul, waa aragna. Qaala wuxuu fa innahaa kalaaliibtii milu shawki sacdaan, jahanam dhexdeeda ayayna saan ka soo tahay, dadkii way marayaan, markaasay qoftay qabatay way iska qabsane, way mudaysa, way qabsane qofkii loogu talagalay. Waayahay, marka fa innahaa milu shawki sacdaan hayra annahu laakiin laa yaclamu ma oga sacdaanka hallaab mid noqotee, laakiin ma oga maa qadru cidamihaa, weyninkeeda qadarkeeda wixii ahday ma oga ila Allah, ilaahay maa cid kale ma oga. Hayra annahu laakiin laa yaclamu ma oga maa qadru cidamihaa, weyninkeeda qadarkeeda wuxuu yahay ma oga ila allahu, ilaahay maaha, ilaahay keliya ayaa og. Takhdafu nnaasa, dadka ayay dafaysaa biacmaalihim, bisababi acmaalihim, acmaasheeda xunxumeed sababteedii yay kalaaliibtaas dadka u dafaysaa, meesha marayeen yay dafaysaa. Fa minhum waxaa ka mid a almu'minu, qof mu'mina, mu'minkaasoo almu'minu oo muxuu yidhi baqiya bicamalihi, masaasa waa aduu sida loo dabdiyo waa laisku aadaa, maxaad maaratay laisugu khilaafaa. Fa minhum almu'min, qof mu'min ayaa oo yacni maxaad maaratay baqiya bicamalihi, markaas waxay noqonaysaa markaas qof mu'min oo baaqi noqday oo isaga meelna iska taaban bicamalihi asaalix, camalkiisii wanaagsanaa sababkiisii. Fa minhum almu'minu baqiya bicamalihi, wa minhum almujaazaa, mid la abaalmariyey oo la yacni xataa yunajaa, ilaa la badbaadiyo, waa la abaalmariyo. Waxa weeye mujaazaada laga sameeyo waa birtiga gogoosatay, laakiin ugu dambaynta waa gudbay ayaa loo jeedaa. Qaarna maxayd maarata way ku dhegeysaa. Xataa idaa faraqa Allah, ilaahay markuu dhammaystiro min alqadaa'i xukumkii bayna alcibaad, ilaa Ilaahay uu dhammaystiro addoommada xukmintii uu kala xukminayey, wa araada uuna doono an yukhrija inuu soo saaro biraxmatihi, bisababi raxmatihi, raxmaddiisa sababtiisa uu ku soo saaro man araada qofkii uu doonay oo min ahli nnaar, ahlunaar ka mid ah. Yacnii ilaa markii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu xaalku ahaanaya, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaas oo addoommadii kala xukmiyo oo markaas uu doono dadkii naarta uu geliyey inuu ka soo saaro oo naarta ka soo bixiyo. Amara markaasuu Ilahay wuxuu farayaa Almalaa'ikata, malaa'igtu faraya, an yukhrijuu, inay soo bixiyaan, min annaari, naarta inay ka soo bixiyaan, man, inay ka soo bixiyaan qof, qofkoo kaana ahaaday laa yushriku, ku aan wadaajinin, billaahi, ilaahay aan la wadaajin, shay-an, waxba. Markaasuu Ilaahay wuxuu amrayaa, markaas uu saas doono inuu naarta ka soo bixiyo dad uu damco uu doono, iyo Ilaahay wuxuu amrayaa malaa'igtii inay naarta ka soo saaraan dadkii aan Ilaahay waxba la wadaajinin, man kaana laa yushriku billaahi shay-a. Oo miman mankoo mimana ka mida mankuu araada Allahu tacaala, Ilaahay uu doonay, an yarxamo, inuu naxariisto. Qofkii Alla doonay inuu u naxariisto oo aan Ilaahay uu waxba la wadaajinin ayuu leeyahy soo saara. Miman oo haddana dadna ka mida mankoo yaquul dhahayay laa ilaaha ila Allah. Fayacrifuuna, ay garanayaan malaa'igtii, hum ahlu naarkaas naarta laga soo saaray waxay ku garanayaan fi naari, naarta dhexda ayay ku sugan ay garanayaan. Fayacrifuuna, malaa'igtii baa garanaysa dadkaas, fi naari, xaala kownihim fi naar ayay garanayaan. Maxay u garanayaan? Yacrifuunahum biathari sujuud, sujuudda raadkeeday ku garanayaan, sujuuddii raadadkeeda ayay ku garanayaan. Ta'kulu naaru, naarta ayaa cunaysa, min ibni aadam, ibni aadam way cunaysaa naartii, ilaa athara sujuud, sujuudda raadkeeda maahan. Aathaarta sujuudda, yacnii sujuudda toddobadii xubnood oo sujuudda naartu ma cunayso, oo wejigii iyo labadii gacmood iyo labada cagood iyo labada jilbood ahaayeen naartu ma taabanayso, ma cunayso. Xarama Allaahu, Ilaahay baa xarimay, cala naari, wuxuu ka xarimay, an taakula, inay cunto, athara sujuudi, sujuudda raadkeeda inay cunto. Fayukhrajuuna, waa la soo saaraya, min annaar, naarta laga soo saaraya. Waqad imtaxashuu, xaale ay gubteen, iyagoo gubtay ayaa naarta laga soo saaraya, iyagoo gubtay ayaa naarta laga soo bixinaya. Fa yusabu, markaasaa la shubaya, calayhim, dushooda, maaul xayaati baa lagu shubaya, biyihii nolosha ayaa lagu shubaya, nolosha biyaheedii ayaa lagu shubaya. Fayambutuuna, markay soo dhalanayaan, minhu, yani bidaalika almaa'i, biyaha sababtooday ku soo dhalanayaan. Kamaa tambutu, say u soo dhalato, alxibatu, xibadii say u soo dhalato, fii xamiili sayli, ay fii maxmuuli sayli, daadka kiisa la qaaday dhexdiisa ugu soo dhalato. Yani maxay tahay xibba? Waxaa la yidhahdaa waa waxa wax abuurtay aysan jirinin oo badarduureeda la iska yidhahdaa, yacni waxa weeyaan ama yaanyada amase waxyaaba oo meel la isaga daadiyo, daadku markuu hadhow yimaado horay ayuu ka soo ay ka soo baxayaan. Marka biyahaasi dhoobada iyo waxa uu sido dhexdooda say ugu soo baxaan. Marka waxaa weeyaan fayambutuuna minhu kamaa tambutu alxibatu, xibadu say u soo baxdo. Xibadu waa waxaas aan la abuuran ee meesha la isaga daadiyo, say u soo baxdo. Fii xamiili sayli, ay fii maxmuuli sayli, daadka kiisa la qaaday dhoobada iyo qashinka oo daadku wada dhexdiisa ka soo baxaysa. Saasoo kale isagan u soo dhalanaya markii biyihii maaulxayaadka lagu shubo. Uma yafriqu Allahu tacala, Ilahay baa dhammaystiraya, min alqadaa'i, xukumkii, bayna alcibaadi la kala xukmiyo. Wa yabqaa, markaasa waxaa haraya, rajulu, nin, rajulkaasoo muqbilun biwajhi, wejigiisa qaabilay, cala naari la qaabilay. Nin waxaa soo haray waa aakhiru ahli ljannati dukhuulan fi ljanna wa aakhiru ahli nnaari dukhuulan fi ljanna. Waa ninka ugu dambeeya oo ahlu naarkii naarta la geliyey, kii ugu dambeeya jannada la geliyo, iyo aakhiru ahli ljannati dukhuulan fi ljanna, kii ugu dambeeya oo jannada gala. Wayabqaa rajulun, nin ayaa baaqina, waa rajulkaasoo muqbilun biwajhi, wejigiisa la qaabilay, cala naari la qaabilay ayaa baaqi noqonaya. Wahuwa isaguna aakhiru ahli ljannati dukhuulan iljanna, waa ninka ahlu jannaha ugu dambeeya xagga gelitaanka jannada la galo. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: ay rabbi, rabbigaygiyow, isrif wajhii, wejigayga Ilaahu leexi, can inaari, ka leexi. Ilaa wejiga meel jannada naarta dhexe inta la keeno aa naarta loo jeedinaya. Marka Ilaahu wejigii naarta ka leexi buu dhahaya. Fa innahu qad qashabanii, waxa i halaagay, riixuhaa, urkeedii, urkeediiba i halaagay. Wa axraqanii, waxa i gubay, dakaahaa, holaceeda i gubay, holaca naarta ayaa i gubay, ee Ilaah uga badbaadiyuu leeyahy. Qad qashabanii riixuhaa, bimacnaa samanii, waxa i sumeeyo, wa aadaanii, i dhibay, wa ahlakanii, i halaagay, riixuhaa. Wa axraqanii, waxa i gubay, dakaahaa, holaceeda ayaa i gubay. Dakaahaa saas wey sida oo la yaqaano, bimacnaa lahabuhaa, holaceedii, washticaala iyo horudeedii, wa shiddatu wahajihaa ayaa i gubtay, ee Ilaahu maxaa iga jeedi. Fayadcu llaha, Ilahay buu baryayaa, maa shaa Allahu, intii Alla doono, an yadcuuhu, inuu baryo, baryo dheer uu gelaya. Marka uma yaquul lahu, Ilahi baa dhahaya tabaaraka watacaala: hal casayta, ma mudan tahay, in facaltu, haddaan falo, daalika, kaas oo sarfiga ah, jeedintaas haddaan sameeyo, bika, adiga haddaan kuu sameeyo, an tas'ala hayrahu, haddaan saas kuu yeelo oo naarta aan kaa jeediyo, Wax dambe ma mudan tahay inaad weydiisto? Wax kale maad i weydiisanaysaa? Hal casayta, ma mudan tahay, in facaltu, haddaan falo, daalikaas haddaan falo, bika, adiga kuu falo, an tas'ala, inaad su'aasho, hayrahu, kaas hayrkiisa? Fayaquul, wuxuu leeyahay: laa as'aluka hayrahu, kaas hayrkiis ma ku su'aalanayo, intaas ii samee. Wayucdii rabbahu, rabbigiis ayuu wuxuu siinaya min cuhuudin, ballamo, iyo muwaahiiqa, ballamo la adkeeyey, ballamo dhaar lagu adkeeyey, dhaara lagu adkeeyey buu siinaya. Min cuhuudin wa muwaahiiqa, maa sha Allah, intii Alla doono ayuu siinaya. Ballanaan qaaday, saan weeye, inaan wax dambe ku weydi, intaa ii samee. Fayasrif Allah, Ilaahay baa jeedinaya, wajha, wejigiisa, can inaari buu ka jeedinaya. Faidaa aqbala, markuu qaabilo, cala aljannati, jannadii markuu qaabilo, wa ra'aaha, uu arko jannadii uu hadda qaabilay oo haddana jannadii u arkaya, sakata, waa aamusaya, maa sha Allah, intii Alla doono, an yaskuta, inuu aamuso. Markii Alla doono inuu aamuso, inta Alla doono inuu aamuso, haddana aamusnaanaya. Uma yaquul, wuxuu leey: ay rabbi, rabbigiyow, qadimnii, Ilaahu i hormari, ilaa baabi iljanna, Ilahu jannada albaabkeeda agteeda igey buu dhahaya, albaabka jannada Ilahu i dhowee. Fayaquulu lahu, Ilahi baa dhahaya tabaaraka watacala, lahu, wuxuu ku dhahaya: alaysa qad acdayta, miyaanad siinin, cuhuudaka, ballamadaadii, wa muwaahiiqaka, iyo ballamadaadii la adkeeyo, dhaarta lagu adkeeyey, laa tas'aluuna, inaadan su'aalanaynin, hayra aladii acdaytuka, waxaan ku siiman wax kale aadan su'aalanaynin? Soo ballamo adag iyo soo kuma aadan dhiibin? Weylaka ya bna Aadam, war ibni Aadamow, halaagaaga eh, ma aqdaraka, ku dhagar badan maxaa kaa dhigay? War ibni Aadamow, dhagar badnidaa, sir badnidaa, khiyaana badnidaa. Fayaquul, wuxuu leey: ay rabbi, rabbigagiyow, rabbigeyow. Wayadcu Allah, Ilaahay barya, xataa yaquul lahu, ilah uu ku yidhaahdo. Ilahay barya, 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 xataa yaquula, ilaa Ilaahay yidhaahdo haddana lahu, asaga uu ku dhaho: fahal casayta, ma mudan tahay, in cadaytu, haddaan ku siiyo, daalika oo ah taqdiimka, altaqdiim ilaa baabi aljanna haddaan ku siiyo, an tas'ala hayrahu, kaas hayrkiisa inaad su'aalta ma mudanta? Wax kale amaad weydiisani? Fayaquul, wuxuu leeyahy: laa, may buu leeyahay, wacizatka, cizigaan ku dhaartay. Fayucdii, waa siinaya, rabbuhu, rabbigiisa, maa shaa Allahu min cuhuudin wa mawaahiiq. Markaas fayuqadimuhu, Ilaahay baa hormaray, ilaa baabi aljanna, albaabkii jannada ayuu Ilaahay subxana wa tacala haddana u hormarinaya, u dhoweynaya. Faidaa qaama, markuu istaagay, calaa baabi aljanna, albaabka jannada mar alle markuu istaago, infahaqat lahu ljanna, jannadii baa u waasac noqonaysa, jannadii ayaa isu kala furaysa, way isballaqaysaa. Wuxuu arkayaa jannadii iskala furtay oo waasaca ayuu tusaya, ayuu maxaad maysa indhihiisa u saaraya. Infahaqat bimacnaa infataxat wattasacat, way isu kala ballaqaysaa oo way isugu waasacnimadeedii iyo wuxuu arkayaa quruxdeedii ayuu arkayaa. Marka waa yahay, marka wuxuu yidhi infahaqat lahu ljanna, fara'aa, wuxuu arkayaa, maa fiiha, wixii ku sugan jannada dhexda, wixii ku sugan oo min alkhayri, khayr ah, waasuruuri, wa min asuruur, oo farax ayuu arkaya. Fayaskutu, waa aamusaya, maa sha Allah, wixii inta Alla doono, an yaskut, inuu aamuso, inta Alla doono inuu aamuso, aamusnaanaya. Uma yaquul, wuxuu leeyahay: ay rabbi, rabbigayow, adkhilni ljanna, jannada geli. Fayaquulu lahu tacaala, tabaaraka wa tacaala, wuxuu dhahaya lahu, wuxuu ku dhahayaa: alaysa qad acdayta cuhuudaka, soo ballamadaadii ma aadan dhiibin, wa mawaahiiqaka, iyo ballamadaadii la adkeeyey, anlaa tas'ala, inaadan su'aalin, hayra maa acdayta, wixii lagu siiye waxaan ahayn inaadan weydiisanaynin, soo kuma aadan bixinin? Waylaka ya bna Aadam, ma aqdaraka, haddana sidii oo kale, ibna Aadamow, ku dhagar badan maxaa kaa dhigay? War dhagar badnidaa. Fayaquulu: ay rabbi, rabbiyow, laa akuunu, ma ahaanaya, ashqaa khalqika, yacni Allow hayga dhigin khalqaaga midka ugu ayaanka dan ee jannada geli. Falaa yazaalu, ma zuulayo, yadcu Allah, inuu Ilaahay baryayo, xataa yadxaka Allah, ilaa Ilaahay uu qoslo tabaaraka wa tacaala, minhu, ninka uu ku qoslo. Yacni bimacnaa waxa weeyaan Ilaahay qosalka midka annagu aan naqaano oo u baahan af ama ilko iyo maxaad cirid iyo u baahan ma aha. Oo muxuu yahay? Oo wax Ilaahay u cuntama subxaana wa tacaala, sidiisa uga taga. Markaas saasay noqonaysaa. Ama waxa weeyaan maxayd maarata ilaa Ilaahay uu raalli noqdo subxaanahu wa tacaala, raalli uu noqdo. Faidaa daxika Allaahu minhu, markuu qoslo, qaala, wuxuu leeyahay: udkhul iljannata, jannada gal, gal jannada ayuu leeyahay. Markaas Ilahay baa dhahay: gal jannada. Faidaa dakhalaha, markuu jannada galo, qaala Allahu lahu, Ilahay baa wuxuu ku yidhahdaa: tamana, wax sheego oo tamani. Fayas'alu, waa su'aalaya, rabbahu wayatamana, rabbiguu su'aalaya: ilaa waxaasan rabaa, waxaasan rabaa, waxaasan rabaa, waa tamaninaya, waa jeclaanaya. Xataa ina Allaha, Ilaahay, layudakiruhu, ilaa Ilaahay uu xusuusay addoonkii, min kada wa kada, kaasi kaasan ku darso, kaasna ku darso, kaasna waa rabaa asagana, kaasna waa rabaa, isna waa rabaa. Marka wixii Ilaahay baa xusuusinaya subxana wa tacaala. Xataa inqadacat Xataa ida nqadacad, markay go'do, bihi bimaa dakarahu rabbuhu alamaaniyu, yididiilyaal ay ku soo dhammaadaan, yacnii wixii yididiilyaalkii ay ku soo dhammaadaan, wixii Ilaahay xusuusiyey oo waxba aysan harin. Qaala Allahu tacala, Ilahay baa wuxuu leeyahay: daalikaasi laka, aduu kuu sugnaaday, wa miluhu, asagoo kalena, macahu, la jirkiisa ahaa. Kaasna waad leedahay, intoo kalena waad leedahay, intaas leedahay, intaasna waa lagu siiyey aad sheegatay, intoo kalena waa lagugu daray. Qaala Cadaa ibnu Yaziid, wuxuu yidhi Cadaa ibnu Yaziid Allaythi oo xadiidka Abu Hureyre ka warinayay, markaas Abu Hureyre xadiidka uu sheegayo, wa Abu Hureyra wa Abu Saciidin Alkhudriyu, Abu Saciid Alkhudrina maca Abi Hureyrata ayuu ahaaday radi allahu canhu. Xadiidkaas dheer markuu Abu Hureyre aqrinayey, Abu Saciid Alkhudri wuu la joogaa. Laa yaruddu, xaalo uusan radinaynin, calayhi calaa Abi Hurayrata min xadiidi, xadiidkaas xaalo uu ka mid yahay, shay-an, wax ku qaban maayo xadiidka Abu Hureyre, wax ka mida ma uusan ku qabanayn, sidiisa uu yani waa sax ayuu dhahayay. Xataa idaa xadaa, markuu sheegay Abu Hurayrata radi allahu canhu ana Allaha tabaaraka wa tacaala qaala lidalika arajuli, ninkaas inuu ku yidhi, marka Abu Hureyra sheegay wa miluhu macahu, dalika laka wa miluhu macahu markuu yidhi, qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: may, buu yidhi, wa casharatu amhaalihi macahu ay yaa Abaa Hurayra. Inta kale waa soo saxday, laakiin wa miluhu macahu aad tidhi waxaa weeyaan wa casharatu amhaalihi, 10 laabkiisana macahu, laka daalika wa miluhu maahe wa casharatu amhaalihi macahu ya Abaa Hurayra. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi radi allahu canhu: maa xafidtu ilaa qowla, anugu maana xifdinin ilaa qowlahu sala allahu alayh wasalam dalika laka wa milu macahu. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, annii xafidtu, inaan xifdiyey, min rasuuli illahi sal allahu alay wasalam qowlahu dalika laka wa casharatu amhaalih. Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi radi allahu canhu: wadalika arajulu, ninkaasina, aakhiru ahli ljannati, ahlu jannaha midka ugu dambeeya weyne, dukhuulan, xagga gelidda ugu dambeeya, aljannata, jannada la galo. Waa ninka ugu dambeeya ahlu jannada oo jannada gelaya. Wabili qaala xadaanaa Cabdullahi bni Cabdiraxmaan Addaarimi Abu Muxamed annahu qaala akhbarana Abulyamaan Alxakam qaala akhbarana Shucayb ibn Abi Xamza can الZuhriy ibn Shihaab Azuhri Maxamed bn Muslim qaala akhbaranii Saciid Almusayib wa Cadaa ibnu Yaziid Allaythi. Riwaayada yani Shucayb markii hore Ibraahim ibnu Sacdin xadiidka Zuhri oo ka warinayey kaliya wuxuu sheegay Cadaa ibnu Yaziid Allaythi, laakiin ma uusan sheegin Saciid ibn Musayib. Hadda laakiin riwaayadan Shucayb waxaa ku jirta Saciid ibn Musayib iyo Cadaa ibnu Yaziid Allaythi ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu akhbarahumaa, inuu u sheegay ana nabiya sala allah alay slm qaaluu waxaa weeyaan ana annaasa, dadkii, qaaluu lilnabiyi sala allahu alayhi wasalam: yaa rasuula Allah, hal naraa rabbana yowma alqiyaama? Wasaaqa, waa kee? Waa Shucayb baad leedahay. Wasaaqa alxadiid ayuu kaxeeyey bimili xadiidi Ibraahim ibni Sacd, mil xadiidkiisi xaraf xaraf ay isugu mid yihiin. Wabili qaala xadana Maxamed Raafic annahu qaala xadana Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar can Hamaam ibn Munabih, can Hamaam ibni Munabih annahu qaala, Hamaama wuxuu yidhi: hada maa xadaanaa, waa nuskhatu Hamaam, nuskadii aan dhihi jirnay, can Hamaam ibn Munabih annahu qaala: hada ma xadaana Abu Hurayrata radi allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, fadakara axaadiia. Lianna hal sanada nuskhada dhan lagu wariyaa, xadiidku rabo inuu kala soo baxo markaas waa inuu sida uu ku wariy inta sheego uu yidhi axaadiis inta sheegay, waxaa ka mid ah axaadiistaas wa qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam, taasa ka mid ahaa wa qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: ina adnaa maqcadi axadikum, axadkiina makaanu fariisigiina kan ugu yar, axadkiina makaanu fariisigiisa midka ugu yar, min aljannati, jannada ugu makaanu fariisi ah, an yaquula lahu, waa inuu Ilaahay ku yidhaahdo addoonka: tamanaa, wax sheego, fayatamana, wax jeclaaw, wax tamani, fayatamana, waa tamani, wayatamana, waxaasoo waxaas waxaas. Fayaquulu, wuxuu leeyahy: hal tamanayta? Fayaquulu: nacam. Fayaquulu laka, fayaquulu lahu, wuxuu ku dhahayaa: faina laka, waxaa ku sugan, maa tamanayta wa milahu macahu. Waa inta ugu yar. Inta ugu badanna waxa wey waa inta Abu Saciid oo sheegay, 10-aa loogu dhufanaya iyo wax kasta badan. Wabili qaala xadaanii Suwayd bn Saciid annahu qaala xadaanii Xafs bn Maysara huwa Alcuqayli Basri can Zayd bni Aslam can Cadaa bni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu, Cadaa ibni Yasaar can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu ana naasan, dadkaas fii zamaani rasuuli ahaadeen sala allahu alayh wasalam, qaalu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, hal naraa rabbana yowma alqiyaama? Maalin qiyaama rabbigeena ma arkaynaa? Qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: nacam, ayuu yidhi.
Qaala wuxuu yidhi: hal tudaaruuna, ma laydin dhibayaa, fii ru'yati shams, adinku ma isdhibaysaan dheh, fii ru'yati shams, ama hal tudaaruuna, marka tudaaruuna maya tadaaruuna, hal tadaaruuna yacni hal yalxaqukum dayrun wey fii ru'yati shamsi bidahiirati, qoraxda aragtidiisii markay tahay duhurkii, markay tahay waqti kulaylka, markay tahay saxwan xaalay tahay tu diiran weliba qoraxdana, laysa macaha la jirkeedana xaala saxaabun daruur aysan, iyadoo wax daruuran haba yaratee la jirka uusan ahaanin. Wahal tadaaruuna yani maydin dhib, yani dhib maydin haleelaya fii ru'yati alqamari leylata albadr, ama hal tudaaruuna ma isdhibaysaan fii ru'yati alqamari, bisha aragtideedii ma isku dhibaysaan, leylata albadri saxwan, iyadoo bederkaas saxwan xaalo u yahay ku diirano, laysa fiiha dhexdeedana saxaabun uusan ahaanin. Qaaluu laa yaa rasuul Allah. Qaal wuxuu: maa tudaaruuna, isdhibi maysaan fii ru'yati illaahi tacaala tabaaraka wa tacaala yowma alqiyaamati ilaa kamaa tudaaruuna, saa isu dhibaysaan mahaye, amase maa tudaaruuna dhib idin haleeli maayo fii ru'yati shamsi, maa tudaaruuna fii ru'yati shamsi, fii ru'yati illaahi, ilay aragtidiisa yacni dhib idinku haleeli maayo tabaaraka wa tacaala yowma alqiyaamati ilaa kamaa tudaaruuna fii ru'yati axadihima. Idaa kaana, markaas wada u sheegay qisadiisa ku dhacayso, idaa kaana yowma alqiyaamati marka la gaaro, adana waxaa ogeysiinaya mu'adinun ku ogeysiiya ogeysiinaya. Muxuu leeyahay? Liyatabic ha raaco kullu ummatin, ummad kasta ha raacdo, maa kaanat tacbudu, waxay caabudi jirtay, ummad kasta waxay caabudi jirtay ha raacdo. Falaa yabqa axadun, axad ma harayo, axadkaasoo kaana yacbudu ku caabudo ahaa hayra Allahi subxaana wa tacaala caabudi jira oo min alasnaami, asnaama walansaab, wax la taagtaagi ah, ilaa yatasaaqaduuna way ku daadanayaan, fi naari bay ku daadanayaan. Asnaamta ilaa naarta lagu rida iyaguna waa la gelayaan. Xataa idaa lam yabqa, ilaa uusan harin, ilaa man qof mahay mankoo kaana yacbud allaha ilaahay caabuda oo min barin bari ah wa faajirin faajir ah, mid baari ah, mid faajir ah, mid mudiica iyo mid oo faajir oo hayru mudiica intaba, iyo waqubari ahlilkitaab, dadka ahlukitaabka baqaayadooda harayaalkoodii ah, in xoogaa yacni maxaad maaratay ahlu kitaabka qaybo ahlu kitaab oo iyaguna baaqiyaal ah oo xoogaa ah maahe wax kale hari maayaan. Markaas waa qof Ilaahay caabudi jiray oo dhab u caabudi jiray ama beenbeen u caabudi jiray iyo wax oo maxaad maarata baqaaya ahlilkitaab intaasoo harayaan. Marka waqubari ahlilkitaab fayudcaa alyahuud, yahuuddii baa loo yeeraya. Fayuqaal lahum, waxaa lagu leeyahay: maa kuntum tacbuduuna, maxaad caabudi jirteen? Qaaluu waxay dhahayaan: kunaa nacbudu Cusayran ibna Allah, Cusayr oo wiilka Ilahay caabudi jiray. Fayuqaalu waxaa leeyahay: kadabtum, been baad sheegteen. Ma ittakhada Allahu min saaxibatin, Ilaahay baa saaxibad ma yeelan, xaasba Ilaahay ma yeelan, walaa waladin, waladna ma yeelan. Famaada tabquuna, hadda maxaad doonaysaan, maxaad jeceshiin? Qaalu waxay: cadishna, waa haraadnay, yaa rabbanaa fasqina, eena waraabi. Fa yushaaru ilayhim, waa loo ishaaraya. Markaasaa laleeyahay inta gacan loogu taago loo ishaaro: alaa tariduuna, miyaadna arooreynin? Ma aroortaan, biyaha soo cabtaan? Fa yuxsharuuna, waa la shirinaya, ila naar, naarta loo soo shirin, lagu soo kulminaya, kaannahaa sida iyadoo saraabun oo dhan dabagaalle oo kale ah, biyo kor meesha ka wiliqle waxaad moodo oo kale, laakiin aan oo kuleylka ah, kaas oo kuleylku keenay, kaannahaa sida iyadoo saraabun dhaan dabagaalle oo kale ah, yaxdimu iyadoo yacni burburinayo bacduhaa bacda, iyada isku boodaysa, iscunaysa, naarta iscunaysa ayaa la keenaya. Fayatasaaqaduuna, way daadanayaan, fi naari bay ku daadanayaan. Uma yudca anasaara, nasaaradii baa loo yeeraya. Fa yuqaalu lahum, waxaa leeyahay: maa kuntum tacbuduun? Qaaluu waxay dhaheen: kunaa nacbudu almasiixa bna Allah, Nabi Ciise ayaan caabudi jirnay oo wiilka Ilaah ay dhahayaan. Fa yuqaalu lahum, waxaa lagu dhahayaa: kadabtum, been baad sheegteen. Ma ittakhada Allahu min saaxibatin walaa walad, walad iyo xaasba Ilaahay ma yeelanba. Fa yuqaalu lahum, waxaa laleeyahay, waxaa lagu leeyahay: maada tabquuna? Fayaquuluuna: cadishnaa yaa rabbana fasqinaa. Qaala fa yushaaru ilayhim, waa loo ishaaraya: alaa tariduuna, ee maad aroortaan, biyaas maa cabtaan? Fayuxsharuuna ilaa jahannama loo soo shirinaya, kaannaha saraabun yaxdimu, iyaduu jejebinayo, bacduhaa bacda, kulaylka darteed iyadaa iscunaysa. Fayatasaaqaduuna fi nnaar xataa idaa lam yabqa, ilaa uusan baaqi noqonin, ilaa man kaana yacbud Allaha tacaala min barin wa faajir, ataahum, markaasaa waxa u imaanaya u soo daahiraya rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala fii adnaa suuratin, suurad midda ugu dhowaanta badan, min allatii suurad iyo midda ugu yani ugu dhowaansho badan, ay adna fii adnaa suuratin ay sifatin, sifa midda ugu dhowaanta badan, min allatii ti u dhowaansho badan, ra'awhu ay arkeen Ilaahay, bimacnaa ay ogaadeen, fiiha iyada dhexdeeda.
Sifaadka ay hore u soo ogaadeen in Ilaahay ku sifaysan yahay midda ugu dhowaanta badan ayuu Ilahay isku soo sifaynaya, oo laakiin tii aan ahayn. Qaala wuxuu: famaada tantadiru, maxaad sugaysaan? Tatbacu, way raacaysaa, kullu ummatin maa kaanat tacbudu. Adinka maxaa meesha idin dhigay? Qaala waxay dhaheen: yaa rabbanaa faaraqna annaasa, annagu dadkaan faaruqnay, fi dunyaa, xaala kownina fi dunya afqara maa kunna, intaan ahayn markaan ugu baahida badnayn, ilayhim iyaga, intii xaalad aan soo marnay markaan ugu baahida badnayn ayaan dadka faaruqnay. Walam nusaaxibhum, lamana anaan saaxiibin. Eema maanta ayaan raacaynaa? Haddaba maanta miyaan dad raacaynaa? Hore adduunkan ku soo diidnay inaa Ilaahay bis aan raacno darteed ayaan dadka kale o dhan uga goosanay, maanta saan u raacayna? Fayaquulu wuxuu leeyahay: ana rabbukum. Fayaquulu waxay leeyihiin: nacuudu billahi minka, ilaa sifadiisii mahee, laa nushriku billahi shayan, Ilahay waxba la wadaajin mayno. Maratayni aw halaata, xataa ina bacdahum, iyaga barkood, layakaadu uu ku dhowaado, an yanqaliba, inuu gadoomo, ilaa qaarkood ay ku dhowaadaba inay gadoomaan, an yanqaliba, inuu gadoomo uu ku dhowaado, yacni bimacnaa yanqalib can asawaabi wayarjic canhu lilimtixaani ashadiidi aladii jara, imtixaankaas adag ee socday darteed ayuu ku dhowaanaya inuu gadoomo ku dhowaanaya, oo sawaabka uu ka lumo yuu ku dhowaanaya qaarkood. Fayaquulu markaas wuxuu dhahaya: hal baynakum, adinka dhexdiinna, iyo wa baynahu, bayna Allaahi, aayatun, calaamad mataa oo fatacrifuunahu, aad garataan marka Ilaahay, bihaa, calaamad aad ku garataan, calaamad ma jirtaa aad Ilaahay ku garanaysaan? Fayaquuluuna waxay leeyihiin: nacam. Fayakshifu, markaasuu Ilaahay faydaya, can saaqin buu faydaya, can saaqin. Saaqana sida oo Ibnu Cabaas uu ku fasiray waxa weeyaan can saaqintu Ibnu Cabaas uu ku fasiray wa jumhuuru ahli lugati wa qariib alxadiid, asaaqu huna bishiddati ku fasiray, shidda bimacnaa yakshifu can shiddatin wa amrin mahuul, amar weyn oo howl iyo shadaa'id badan ayuu faydaya marka Ilahay subxana. Qaar waxay leeyihin nuur, nuur ayaa Ilaahay faydaya subxana wa taala, nuur weyn ayaa bog dhahaya. Marka calaa kulli xaal fayukshafu, waa la faydaya, can saaqin baa la faydaya. Falaa yabqa, ma baaqi noqonayo, man kaana yasjudu lilah, qofkii ahday ku Ilaahay u soo jeeda, min tilqaa'i nafsihi, xagga naftiisa uga sujuuda, ilaa adina Allahu, ilahi ba wuxuu idmayaa, lahu bisujuud. Qofka adduunka Ilaahay ugu sujuudi jiray oo lagu qasbi jirin asaga oo munaafiqnimo aysan ka ahayn oo min tilqaa'i nafsi ka sujuudi jiray, Ilahay ba wuxuu idmaya inuu sujuuda. Walaa yabqa, mana harayo, man kaana yasjudu, walaa yabqa, baaqan ma noqonayo, man kaana yasjudu, qofkii sujuudi jiray, itiqaa'an, is-ilaalin, iyo wariyaan, istustus, ilaa jacala Allah, Ilaahay baa yeelaya, dahrahu, dhabarkiisa, dabaqatan waaxidatan, hal dabaqo oo kale ayuu ka dhigaya, wax saas u taagan oo alwaax oo kale ah ayuu Ilaahay ka dhigaya subxaana wa tacaala. Walaa yabqaa, ma baaqi noqonayo, man kaana yasjudu lilaahi tacaala min yacni qofkii Ilaahay u sujuudi jiray subxaana wa tacaala itiqaa'an waryaa'an, ilaa jacala Allahu dahrahu dabaqatan, dabaqa ayuu ka dhigayaa, waaxidatan oo keligeed. Sujuuddan waxa weeyaan waa sujuud imtixaanin min Allahi tacaala licibaadihi, yacni waxa weeyaan waa sujuud oo imtixaan, addoommadii baa lagu kala saaraya, addoommadii ayaa lagu kala saaraya. Markaasaa munaafiqiintii oo dhan dabaqasaan alwaaxaasu kala noqonaya, inuu sujuudo ma awoodayaba. Mu'miniintiina waa sujuudayaan oo Ilaahay marka hore adduunka ugu sujuudi jiray. Marka waa saas wey. Marka wuxuu yidhi: walaa yabqa man kaana yasjudu itiqaa'an wariyaa'an ila jacala Allahu dahrahu dabaqatan waaxidatan, kulamaa araada, mar alle markuu doono, an yasjuda khara, waa dhacaya, calaa qafaa, qoortiisa u dhacaya, qoorqoor ayuu u dhacaya, calaa qafa yani maxay tahay, gedacad ayuu u dhacaya. Markuu hore in sujuudo gedacad u dhacaya. Uma yarfacuuna ru'uusahum, madaxyadooda ayay kor yeelayaan. Yani maxay tahay? Dadkii sujuuday oo Ilaahay u sujuuday madaxooday soo qaadayaan. Waqad taxawala, iyadoo wareegsaday Ilaahay, fii suuratihi, yani fii sifatihi allatii, sifadaasoo ra'awhu, Ilaahay ay ku ogaadeen, fiiha, iyadoo dhexdeeda, awala marati, sifadii ay ku yaqaaneen ayadoo Ilaahay isu bedelay oo wixii maanicii diidayey oo aragtidiisa diidayey oo ka meeshii ka baxay iyo haddaba Ilaahay arkayaan subxana wa tacaala, Ilaahay ay yaqaaneen sida ay ku yaqaaneen ah. Faqala wuxuu: ana rabbukum. Fayaqulu waxay leeyihin: anta rabbuna, rabbigaan ayaa tahay. Uma yudrabu ljasru, markaasaa buundadii yaa la yeelaya, la dhisaya, calaa jahannama, Jahanam dusheeda laga dhisayaa buundadii mu'miniintu ay marayeen, caadana Allahu minha. Wataxilu shafaaca, shafaacadiina way xalaaloobaysaa. Wayaquuluun, waxay leeyihiin malaa'igtii, ambiyadii weeyaane: "Allahuma sallim sallim." Qiila: "Yaa rasuul Allah, wama aljisru?" Jisrigu waa maxay? Buundadu maxay tahay oo jahanam dusheeda laga dhisay? Qaala, waxay leeyihin: "Daxdun mazilla." Daxdun simbirraxd wey. Daxdigu waa dhiiqada iyo waxa lagu simbirraxdo. Mazillatun tu lagu simbirraxdo wey. Daxdun iyo mazillatun waa isla mid. Waa meelaha cagta markuu qofku saaro oo simbirraxanayo oo ay la tegayso dhiiqadu. Fiihi waxaa ku sugan khadaadiifu baa ku sugan. Jasri waxaa ku sugan khadaadiifu, kuwa wax dafa, iyo wakalaaliibu iyo waxasakun. Xasak, xasak waa qodax xasulka oo dhaadheer, qodaxa dhaadheer ayaa ku sugan. Xasag takuunu, waxay ahaataa xasagaasi binajdin, Najdi bay ahaataa, Najdi baa laga helaa. Fiihaa, xasaga dhexdiisa waxaa ku sugan shuwaykatun, qodax yar ayaa ku sugan. Shuwaykadaasoo yuqaalu laha la yidhaha asacdaan, Sacdaan la yidhaahdo. Fayamuru, waa maraya, almu'minuuna, mu'miniinta waa marayaan, ka darfi alcayn, ka darfi alcayni, isha aragtidii oo kale. Hal mar miriq dhahayaan, hal mar ayuu miriq dhahaya. Marka mar damba mama lasi arkaya. Ka darfi alcayn wa kalbarqi, biriqdii oo kale waa kuwa labaad. Wa kariix, dabayl ordaysa oo kale iyagoo ah ayay marayaan. Wa ka ajaawiidi alkhayli, fardaha kuwooda orodka badan oo kale ayagoo ayay marayaan. Warikaabi, gaadiidkii, yani wakarikaabi, iyo gaadiid oo kale ah. Fanaajin, fa minhu waxaa ka mid ah naajin, mid badbaado, musallamun, la nabadgeliyey, wa makhduushun, iyo mid la dhaadhaawacay oo la xagxagtay, kalaaliibtiiba xagxagatay. Wa makhduushun, makhduushkaasoo mursalun, oo la sii daayey haddana inta la xagxagto soo badbaado markii dambe. Wa makhduusun, iyo mid yacni laysa saarsaaray oo la raseeyey fii naari jahannama, dad laysku raseeyey, bata halkan lagu sii sidii jawaanada looga dhigo oo kale. Wa makduusun, mid kuwa laysku dul raseeyey fii naari jahannama. Xataa idaa khalasa almu'minuuna, mu'miniintii markay badbaadaan oo gudbaan, mina naari ka badbaadaan, fawaladii nafsii biyadih, alaa nafteedu yaddiis ku jirtaan ku dhaartee, maa minkum, idinka mid maaha, min axadin axad, maa minkum, adinka idinka mid maaha, min axadin ay axadun, biashadda, ku adag ma aha, munaashadatan, su'aalidda, lilaahi, ilahi la su'aalo, fi istiqsaa'i alxaqi, xaqii dalbashadiisii kuwa ugu adag ma aha, min almu'miniina, min istiqsaa'i almu'miniina aw min yani min munaashadati almu'miniina lilahi, ilahi ay su'aalayaan, yowma alqiyaamati, liikhwaanihim, walaalahoodii ay u su'aalayaan, aladiina, walaalahaasoo fi naari ahaada. Yacnii markay mu'miniinta naarta ay ka badbaadaan, wallaahi buu yidhi, qof adinka idinka mida ee xaq ka maqan yahay oo dad xaq ku sheeganaya, sida xaqiisa oo u raadsanayo oo u weydiisanayo, ugu xeel dheeraanayo su'aashii, inaysan ahayn mid ka daran oo aysan ka darayn munaashadada mu'miniinta maalin qiyaamaha ay Ilaahay munaashadaynayaan oo ay leeyihiin: "Ilaahow, walaalaheen, walaalaheen aan Ilaahu rabnaa ee noo soo daah oo naarta nooga soo badbaada," ay dhahayaan. Yacni mu'miniinta waxay u dacwoonayaan walaalahoodii kale oo muslimiinta oo naarta la geliyey u dacwoonayaan oo yidhi: "Ilaahayow," sidii xaq uu leeyahay adduunka intuu maxkamadda tago u caddaysanaya xaqiisa, ugu xeel dheeraanaya sheegistadiisa, saasoo kale ayuu maxaad maaratay walaalihiis oo naarta la geliyey ugu dacwoonaya haddana. Fawaladii nafsii biyadihi, Allah nafteedu yaddiisa ay ku sugantahan ku dhaartee, maa minkum min axadin, maa minkum, idinka mid maa, min axadin ay axadun idinka mid maaha, axad, maa axadun axad, axadku minkum idinka mid ihi, biashadda, mid adag ma aha dheh. Maa minkum min axadin ay maa axadun axad ma ahaanin, axadku minkum idinka mid ihi, biashadda, mid adag, munaashadatan, xagga su'aalashada, lilaah, Ilaahay laga su'aasho, fi istiqsaa'i alxaqi, xaqi ku xeeldheeraanshihiisii, dalbashadiisii iyo raadsashadiisii, min almu'miniina, min munaashadati almu'miniina, mu'miniinta munaashadadoodii, lilaahi, Ilaahay ay munaashadaynayaan, yowma alqiyaamati, maalin qiyaamaha ay su'aalayaan xaqoodii Ilahay ay su'aalayaan, liikhwaanihim, muminiinta Ilaahay ay su'aalayaan maalinka qiyaamaha, liikhwaanihim, walaalahoodiina. Maanta xaq ka maqan oo weydiisaan ma jirta, laakiin cidday u dacwoonayaan ka hadlayaan waa walaalahood. Liikhwaanihim, walaalahoodii ay maxaa la yidhaha ay u su'aalayaan, aladiina, walaalahaasoo, fi naari, naarta dhexda ku jira. Yaquuluun, waxay leeyihin: "Rabbanaa, rabbigeeniyow, kaanuu yasuumuuna, kuwa soomay ahay, macana, wayusalluuna, kuwa tukaday ahayn, macana, waanala tukanayeen, wayaxujuuna, waa xajinayeen, waana la tukan jireen, waa nala soomi jireen, waa xajinayeen." Fa yuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay: "Akhrijuu, soo saara, man caraftum, qofka taqaanaan, dadka aad garataan soo saara lagu dhahaya. Akhrijuu, soo saara, man caraftum, qofkaad garataan.
Fatuxaramu, waa la xarimaya, suwaruhum, suuradahoodii, cala naari baa laga xarimaya. Suuradahoodii waxa weeyaan waa laga xarimaya, naarta laga xarimaya inay cunto. Fayukhrijuuna, way soo saarayaan, khalqan kaiira, khalqi fara badan ayay soo saarayaan. Waqad akhadat innaaru, iyadoo naartiina qaadatay oo qabatay, ilaa nisfi saaqayhi, labada shansho maxaad maaratay niskeeda iyadoo qabatay, wa ilaa rukbatayhi, labada jilbood iyadoo qadarkooda qabatay. Uma yaquuluun, waxay leeyihiin: rabbanaa, rabbigeeniyow, maa baqiya, ma harin. Yacni naartii oo qaar ka qabatay labada lugood, labada jilbood, qaarna yacni ka qabatay labada jilib, qaarna labada shansho ka qabatay, qaarba meel ka qabatay ayaa la soo saaraya. Uma yaquuluun, waxay leeyihiin: rabbanaa, rabbigeeniyow, maa baqiya, ma harin, fiiha, naarta dhexda kuma harin, axadun, axadkoo minman amartanaa bihi, dadkana amartay ka mid ah, bihi isaga adna amartay, hal qof oo ka mid dadkaadna amartay naarta kuma harin, waan ka soo wada saarnay, malaa'igtii loo diray baa dhahayaan. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: irjicuu, laabta, faman wajadtum, qofkaas heshaan, fii qalbihi, qalbigiisa dhexdiisa, mithqaala diinaarin, diinaar wax u dhigma, oo min khayrin, khayr ah, acmaashiisa qofkii hal diinaar isku dhan tahay, fa akhrijuuhu, soo saara. Fayukhrijuuna, way soo saarayaan, khalqan kaiira. Uma yaquulu, waxay leeyihiin: rabbanaa, rabbiganow, lam nadar, ma aanan tegin, fiiha, naarta dhexda ugama aanan soo tegin, axadan, axadkoo minman amartanaa, dadkana amartay ka mid ah. Uma yaquul, irjicuu, laabta leeyahay haddana, faman wajadtum, qofkaad heshaan, fii qalbihi mithqaala nisfi diinaarin, diinaar nuskiis wax u dhigma, oo min khayrin, khayr ah, faakhrijuuhu, soo saara. Fayukhrijuuna, way soo saareen, khalqan kaiira. Uma yaquuluun, waxay leeyihiin: rabbanaa, rabbiganow, lam nadar fiiha minman amartana axadan, qof ka mid dadkadan amartay kama aana soo tegin. Uma yaquul, wuxuu irjicuu, laabta uu leeyahay haddana Ilaahi subxana wa tacaala, faman wajadtum, qofka heshaan, fii qalbihi mithqaala daratin, dara wax u dhigma, oo min khayrin, khayr ah, faakhrijuu, soo saar haddana. Hal xabo, hal oo yani dara, hal xabo misaga ah wax u dhigma oo khayr ah qof qalbigiisa ad ku aragtaan soo saara. Fayukhrijuuna, way soo saari, khalqan kaiira. Uma yaquuluun, waxay leeyihiin: rabbanaa lam nadar fiiha khayra. Wa kaana Abu Saciidin Khudri waxaa radi allahu anhu yaquulu yidhahda: in lam tusadiquuni, haddaadna ii rumaynin, bihada alxadiid, faqra'u, aqriya in shi'tum: ina Allaha laa yadlimu mithqaala daratin, ina Allaha, Ilaahay, laa yadlimu, ma dulmiyo, mithqaala daratin, dara wax u dhigma Ilaahay ma dulminayo. Wain taku xasanatan, xasanadii tahayna daradaasi, yudaacifa, wuu laablaabaya, wayu'tihi, wuu siinayaa, min ladunhu, xaggiisa wuxuu ka siinayaa, ajran cadiima, ajar weyn buu ka siinaya. Fayaquulu Llahu caza wajal, wuxuu dhahayaa: shafacat ilmalaa'ikatu, malaa'igta waa shafaacday, wa shafaca annabiyuuna, nabiyaalkiina waa shafaaceen, wa shafaca almu'minuuna, mu'miniintiina waa shafaaceen, walam yabqa, mana harin, ilaa arxam araaximiin. Arxam araaximiin waa Ilaahay maane, cid kaloo hartay ma jirto. Fayaqbidu, markaasuu Ilaahay qabanaya, qabdatan, qabdo, min annaari, qabdo ayuu naarta ka soo qabanaya. Fayukhriju, waa saaraya, minhaa, naartu ka saaraya, qowman, qoomku lam yacmaluu khayran qad, inay laa ilaha illa Allahu yidhahdeen maahane wax kale haba yeelato wax camal aan samaysan. Qad caaduu, xaalo ay ahaadeen, xumaman, ayagoo dhuxulo u noqday ayuu ka saaraya. Fa yulqihi, markaasuu Ilaahay ku ridaya, fii nahrin, webi buu ku dhex ridaya, webigaasoo fii afwaahiljanna, jannada afafyaalkeeda ku yaalo ku ridaya. Yuqaalu lahu, waxaa lagu yidhaahdaa webigaas, waxaa loo yidhahdaa, loo yaqaanaa nahrulxayaati baa loo yaqaanaa, nahrulxayaa ayaa loo yaqaanaa, nahrulxayaati. Fayakhrujuuna, waa baxayaan, kamaa takhruju alxibatu. Fayakhrujuuna, markaasay way baxayaan, kamaa takhruj, bimacnaa yambutuuna, way soo dhalanayaan, kamaa takhruju alxibatu, ay kamaa tambutu alxibatu, xibadii si u soo dhalato, fii xamiili sayl, ay fii maxmuuli sayl, daadka kiisa la qaaday dhexdiisa uga soo baxdo. Alaa taruunaha, miyaadna arkaynin? Takuunu, inay ahaato, ila alxajari, takuunu, inay ahaato, maa'ilatan ila alxajari aw ila ashajari, iyadoo yani dhagaxa u iilan ama geedka u iilan sooma xaggiisa u qalloocda. Maa yakuunu ila shamsi usayfiru wa ukhaydiru, maa yakuunu, wixii ahaada, ila shamsi, qoraxda, yacni xagga qoraxda wixii jira oo xiga oo soo dhashaa, usayfiru weeyaan, ku cagaaryaro, waxaan ka jaallayaro wey, wa ukhaydiru, cagaaryaro wey. Bimacnaa markuu wuxuu soo dhashaan, hadduu qoraxda xaggeeda xigo, wuxuu midabkiisa isagoo jaallo yahay ama cagaar yahay buu soo dhalinaya. Wamaa yakuunu, wixii ahaada oo minhaa, wixii soo dhashay ka mida, ila dilli, maaila ila dilli, yakuunu abyada. Waa aragta, waa sax, isagoo dheer oo cad ayuu soo baxaya. Qaal wuxuu: yaa Rasuul Allah, kaannaka, waaba adigoo, kunta tarca, ku xoola ilaaliye ahaa, bilbaadiyati, waxaa la moodaa inaad xoolaha baadiya ku ilaalin jirtay baa la moodaa. Fayakhrujuuna, way soo baxayaan, ka luulu'i, luulyaaloo kale iyagoo ah.
Yacnii webigii ka soo baxayaan, webigii nahrulxayaadkii iyay ka soo baxayaan, ayagoo ka luuli luulyaalo oo kale ayagoo ah. Fii riqaabihim, qooryaalkoodan xaal alkhawaatiimu, qoorta waxaa ugu jira khaatum. Halka maxaa ugu jira? Khaatumyaal qoorta ugu jira. Yacrifuhum, waxaa garanaya ahluljannati, ahlujannihii way garanayaan oo maxay leeyihiin? Haaulaa'i cutaqaa'ullah. Waa qabdadiiba ka mid yihiin. Haaulaa cutaqaa'ullah, kuwii Ilaahay xoreeye weeye kuwaan ay dhahayaan. Aladiina kuwaasoo adkhalahum Allahu, Ilaahay u geliyey, aljannata bikayri camalin camiluuh, camal ay camal faleen la'aantiis u geliyey, walaa khayrin qadamuuh, khayr ay hormarsadeen. Iimaankii maan wax kale haba yaraateen ay hormarsadeen ma jirto. Laakiin waa goorma? Haddi waa marka inta Ilaahay uu doono oo soo cadaabay. Uma yaquul, wuxuu leeyahay: udkhulu jannata, gala jannada. Famaa ra'aytumuuh, wax alla waxay aragtaan, fahuwa lakum, adinku idiin sugnaada. Wax alla waxay aragtaan adinka ayuu idiin sugnaada. Famaa ra'aytum, waxay aragtaan, famaa ra'aytumuuhu fahuwa lakum. Fayaquulu, waxay leeyihin: rabbanaa acdaytana, waadna siisay, maa lam tucdi axadan min alcaalamiin. Ayagaa waxay leeyihin: Ilaahay, waxaadna siisay axad caalamiinta ka mida waxaadan siinin ayaadna siisay. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: lakum, waxaa idin sugnay cindi, agteeda, afdalu min hada, waxaasna wax kasi fadli badan ayaa agteeda ku leedihin. Fayaquulu, waxay leeyihin: yaa rabbana, ayu shayin afdalu min hada, maxaa ka fadli badan kana? Fayaquulu: ridaaya, raadi ahaanshayga. Falaa askhadu calaykum, idin caroon mayo, bacdahu, kan gadaalkiisa, abadan, mar dambe idima caroonayo, caro dambe oon idin caroonaya ma jirto. Qaala Muslim wuxuu yidhi: qara'tu calaa Ciise bni Xamaad Zuqba, ayaan ku dul aqriyay almisriy, hada alxadiida fi shafaacati, wa qultu lahu, waxaan ku idhi, waa qiraa'a cala sheekh. Awal markii hore xadiidka ayaa wariyey oo Muslim oo ka wariyey, wuxuu ka wariyey Maxamed bn Raafic iyo Cabdirasaaq oo ka warinayey Macmar. May, waxaa tidhahdaa Suwayd ibn Saciid dheh. Suwayd ibn Saciidaa wariyey xadiidka, Xafs ibn Maysar ka wariyey, Zayd ibn Sahli, wahaakada saasuu ku wariyey. Marka wuxuu yidhi, qaala Muslim wuxuu yidhi: qara'tu calaa Ciise bni Xamaad Zuqba, waa aakhiru man samica, aakhiru man rawaa can illaythi bisamaaca la yidhahdaa. Waa qofkii ugu dambeeyey oo Layth ibnu Sacdin samaac wax uga maqla, Ciise bni Xamaad la yidhahdaa, laqabkiisuna waa Zuqba. Hada alxadiid, xadiidkan ayaan ku dul aqriyey buu yidhi, fi shafaacati, xadiidkan waa shafaacada. Wa qultu lahu, waxaanan ku idhi: uxadiu bihada alxadiid canka, xadiidkan makaa sheegaa, makaa wariyaa, annaka samicta min allayth ibni Sacdin, Layth ibni Sacd inaad ka maqashay? Faqaala: nacam. Qultu liciise bni Xamaad, markaas ilaa sida laysugu dul aqriyo kuu sheegay haddaba marka qiraa'a cala sheekh sida ay tahay. Qultu lahu, waxaan ku idhi buu yidhi: akhbarakum allayth ibni Sacdin can Khaalid bni Yaziid can Saciid bni Abi Hilaal can Zayd bni Aslam. Xaggee isaga soo dhaceen? Zayd ibn Aslam isaga soo dhaceen. Zayd, Khaalid ibnu Yaziidku waa Khaalid ibnu Yaziid Abu Cabdiraxiim Aljumaxi, imaamu ahli Misra ayuu ahaa casrigiisii. Can Saciid bni Abi Hilaal can Zayd bni Aslam can Cadaa ibni Yasaar can Abi Saciidin Khudri radi allahu canhu annahu qaala: qulnaa yaa rasuul Allah, ataraa anaraa rabbanaa, rabbigeena ma arkaynaa? Anaraa rabbana? Qaaluu rasul lah sal alla alay waslam: hal tudaaruuna, ma laydin dhibaya, fii ru'yati shamsi, oo qaarkiinba qaar kale ma dhibaya, idaa kaana yowmun, marka maalin uu jiro, maalinkaasoo saxwun oo diiran? Qulnaa laa. Wasuqtu alxadiida, xadiidkan kaxeeyey buu yidhi, anoo ku dul aqrinaya maxay Zuqba, xata inqadaa aakhiruhu, wahuwa naxwu xadiidi, wuxuuna u dhow yahay naxwu xadiidi Xafs bni Maysarata. Wazaada bacda qowlihi bigayri camalin camiluuhu walaa qadamin qadamuuhu. Fayuqaalu lahum, waxaa lagu leeyahay: lakum maa ra'aytum wa milahu macah, waxaad aragteen aad leedihiin iyadoo inta kale idinku jiraan. Qaala Abu Saciid: balaqanii, waxa soo gaaray bay Abu Saciid ayi, ana aljisra, buundada jahannama dul maraysa, adaqu, tu jaleec badan inay tahay, min ashacrati, tinta ay ka jilecsan tahay, wa axaddu, ayna af badan tahay, min asifi, seeftana ay ka af waa, yacni way kula tinta way ka jileec badan tahay seeftana. Saan haddii la yidhaha qofka iska gelaysaaba. Walaysa fii xadiidi Layth fayaquuluuna rabbana acdaytana maa lam tucd axada min alcaalamiina iyo wamaa bacdahu kuma u sugnayn. Faaqara, markaan ku dul aqriyay Ciisa, faaqara bihi Ciise bni Xamaad. Ciise bni Xamaad waa uu qiray, waa qiraada habka qira'a cala sheekha lagu yaqaano. Wabili qaala xadaanaahu Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadaana Jacfar bna Cawn annahu qaala xadaana Hishaam ibn Sacdi qala xadaana Zayd ibn Aslam biisnaadihima. Labadii hore sanadka oo Layth iyo uu ka warinayey.
Waa sidii maxaad maarata uu u warinayey ninkii la ohan jiray Ciise bnu, waxaa tirahda, Ibnu Maysarata, waxuu ahaa ninka la yidhahda Xafs ibnu Maysarata, si uga wariyey oo kale biisnaadihi masaas ula jeeda waa Xafs ibnu Maysara iyo Layth, naxwi xadiidi Xafs ibn Maysarata ila aakhirihi. Waqad zaada wa naqasa shay-an. Kee Hishaam ibnu Sacdin waxna waa ku daray, waxna waa nuqsaamiyey buu ku yidhi. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.